أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii xuquuq lnabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaynu ku jiray dalaa'il lmaxaba, wixii kutusinhayay jacaylka aada jeceshahay Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayaynu halkaasaynu maraynay. Khaamisan, altaxaakumu ila sunati nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah jacaylka Nabi Maxamed la jeclaado sala allahu alayh wasalam in sunnadiisa loo xuguntamo, oo markay dadku isqabsadaan, markay umuur dad kaa gasho, markay xagal kaa gasho, inaad u xuguntanto sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam iyo shareecadiisa. Ina taxaakuma, taxaakumkii iyo xugum dalabkii ilaa sunnati nabiy loo xugum dalbo sala allahu alayh wasalam, aslun min usuuli lmaxabati iyo walitibaac. Waxaa weeye asal usuusha ka mida jacaylka iyo raacitaanka. Falaa iimaana, iimaanuma sugnaanin, liman lam yaxtakim ilaa shariicatihi. Nabi Maxamed shareecadiisa qofkaan u xugumtamin oo xugum ka raadsanin iimaan ma laha, oo wayusallim aan hogaansamin tasliiman. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: falaa warabbika laa yu'minuun. Falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, iimaan kaamila ma hayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fii ma shajara baynahum, wixii ay isku qabsadaan. Uma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, aftooda, xarajan, dhib ayna ka helinoo markii laga xukumo ayna naftooda ayna ka helin xaraj iyo dhib iyo inaad cidhiiri ayna ka arkin, mimaa qadayta, wixii aada xukuntay ayna ka arkin cidhiiri, oo waysallimu, ay hogaansamaan tasliima. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min siyaasihim waqadafa fii quluubihim arucba. Waanzala, alla waa dejiyey, aladiina kuwii daaharuu u kaalmeeyey, daaharuuhum u kaalmeeyey, carab kuwii u kaalmeeyey oo ahlu kitaabka ahaa. Waanzala waa dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyo min ahli lkitaabi ah, min siyaasihim buu ka soo dejiyey dhufaysyadoodii. Waqadafa wuu tuuray oo fii quluubihim, quluubtooda, alrucba buu ku tuuray. Fariiqan qayb taqtuluuna waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad qafaalateen oo addoomaad ka dhigateen. Waa nimankii reer Bani Nadiir ama Qurayda midkood miday ahayd, hadda ma xasuusteen. Labadaa qolo midkood waa kuwii maaragtay nabiga kaalmeeyeen. Kulligood waa kii lala wada dagaalamay, laakiin kuwanu kuwa ay yihiin ma Qurayda ama Nadiirba aada maba usoo fiirinin hadde. Ee waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey dhufaysyadoodii buu ka soo bixiyey, quluubtoodana rucb buu ku tuuray markii ay ka baxeen cahdigii ay nabiga la dhigteen sala allahu calayhi wasalam, oo ahayd magaalada Madiina in la wada ilaaliyo. Waqad bayana allahu subxaanahu wa tacaala, alla waa ilaaliyey. Waqad bayana allahu subxaanahu wa tacaala, alla waa ilaaliyey, ana min calaamaati bayana dhe. Waqad bayana, waa caddeeyada, subxaanahu wa tacaala, ana min calaamaati zayq wanifaaq, zayqa oo ah leexashada xaqa laga leexdo iyo nifaaqa, alla waa caddeeyey. Waqad bayana allahu subxaanahu wa tacaala ana min calaamaati zayqi wanifaaqi alicraadu can sunatihi, sunadiisa oo laga jeedsada inay tahay. Macnaha zayqii oo maarata diintii laga leexdo iyo nifaaqii inay yihiin alicraadu can sunatihi, nabiga sunadiisa oo laga leexdo, iyo wa tarki taxaakumi ilayha, in loo xugumtamo oo laga tago. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: alam tara, madaadan arkaynin, aladiina, alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan u jeedin, yazcumuuna, sheeganaya, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, wixii adiga kuu soo dejiyey inay rumeeyeen kuwa sheegan haya, wamaa unzila min qablika, adiga hortaas kutubtii la soo dejiyey inay rumeynayaan kuwa sheegan haya. Yuriiduuna, islamar ahaantaa doonaya, an yataxaakamuu ila taaquuti, taaquutka inay ku xukumtamaan. Waxaan kitaabka Ilaahay ahayn oo dhan baa daaquud la yidhaahdaaye, inay daaquud ku xukumtamaan, gar inay maaragtay ay tagaan oo isu gar dhigtaan, xeer inay isu xukumaan, inay qaanuun muxuu aha meel kale laga soo guuriye ay ku xukumaan kuwa doonaya ay markaa uxukumtamaya. Yuriiduuna, doonaya, an yataxaakamuu, inay uxukumtamaan, ila daaquuti, daaquut. Waqad umiruu, isaga oo la faray, an yakfuruu bihi, daaquudka inay kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum dalaalan baciidan, inuu baadiyeeyo, baadiyeyn fog uu baadiyeeyo maaragtay. Marka meesha waxaa weeyaan in yani qofku hadduu mar muslim yahay oo qof muslima uu yahay, inuu kitaabka Ilaahay ku xukumtamo, sunnada nabiga uu u xukumtamo ayaa rabaaye. Qaanuun iyo maxkamad maaragtay.
Kaleeto oo maaragtay meelka laga soo minguriyo islaamka aan ku shaqaynaynin inuu ku xukumtamo maayaha. Waidaa qiila lahum tacaalow, haddii la yidhaahdo kaalaya ilaa maa anzala Allahu, alla wuxuu dejiyey, wa ila arasuuli, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiinta yasuduuna inay jeesanayaan canka xaggaaga suduudan jeesasho. Kolkii la yidhahdo kaalaya rasuulka u xukumtama iyo sunnadiisa iyo shareecada islaamka, ayay jeesanayaan, inay jeesanayaan baad arkaysaa od ogaanaysaa. Qaala Ibnu Taymiya wuxuu yihi: fakullu man kharaja, qof kastoo ka baxa can sunnati rasuulillahi ka baxa sala allahu calayhi wasalam iyo wa shareecatihi, faqad aqsama Allahu, alla wuxuu ku dhaartay binafsihi almuqadasati annahu laa yuuminu, qofkaas inuusan iimaan lahayn, xataa yardaa intuu kaga raali noqdo oo bixukmi rasuulillahi, rasuulka ilahi xukumkiisa, fii jamiici maa shajara baynahum, wixii ay isku qabsadaan oo ayaga ka ishkaal gala ilaa ay ooga xugumtamaan, oo min umuuri diini, diinta umuurteeda, aw dunya, addunyada umuurteeda, ilaa ay muxuu ahaa waxay ayaga dhexdooda soo maro oo isku qabsadaan oo maarata isku qaqabsadaan oy ku murmaan ay shareecada ooga xugumtamaan, ilaa taa laga helaayo waxaa weeye iimaan ma lahaan hayaan. Wa xataa laa yabqa intuusan ka baaqi ahani fii quluubihim qulubtooda xarajun min xukmihi, rasuulka xukumkiisa iyo shareecada xukumkeeda ilaa ayna haddana ka helin wax dhib ah. Maanta adiga qof baad isqabsateen, waad xukumtanteen, shareecadii baad ku xukumtanteen, nin walba wixii uu ku doodahayay baa maxkamaddii dhegaysatay, waa lagaa xukumay oo adiga inaad khalad ku socotaa lagaaga xukumay. Waxaa la rabaa inaad raalli noqoto oo tidhaahdo anaa khaldanaa, anaa maaragtay gardaraa. Laakiin haddaad tidhahdo shareecadu waa cadow oo maaragtay way iga maarata cadaalad ma aho, ana iga leexatay, taas weeye midda lagu diidahayo oo maaragtay adinkaa ay kugu dhacayso maaragtay. Waxataa laa yabqaa fii quluubihim, quluubtooda usan ka baaqi noqon xarajun mima xakamahu min xukmihi, nabiga xukumkiisa sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi: fajacala alicraada, fajacala wuxuu ka yeelay alicraada ciraadkii ama jaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu laga yimi laga jeedsado, iyo waliltifaafa ilaa gayrihi, hayrkii, yani rasuulka kayrkii oo hareertiisa la istubo oo loo xugumtamo, huwa xaqiiqata nifaaqi, nifaaqa xaqiiqadiisiibuu ka dhigay. Arrintaas inay tahay xaqiiqada nifaaq. Qofkii ka taga oo ka jeedsada rasuulka Ilaahay xukumtaankiisa oo cid kale markaa u boos buuxiyo oo cid kale maarata xugum u doonta, arrintaa iyada ah waxaa weeyaan xaqiiqatu nifaaq. Kamaa ana xaqiiqatu liimaani, iimaanka xaqiiqadiisu ay u tahay huwa taxkiimuhu, nabiga oo loo xugumtamo, iyo wartifaaci lxaraji, xaraj meesha ka bixitaankiisii, can isuduuri, laabta uu ka baxo, bixukmihi, markuu nabigu xukumo sala allahu calayhi wasalam inuu qofku raalli ku noqdo uusan naftiisa ka dareemin dayf iyo ciid uusan ka dareemin maaragtay, iyo wartifaaci lxaraji, xarajka ka kor noqoshadiisii, can isuduuri uu ka kor noqdo, bixukmihi, nabiga xukumkiisa ama islaamka xukumkiisa, iyo watasliimi hogaansan limaa xakama, wixii uu xukumay nabigu loo hogaansamo, ridan raalli ahaansho iyo wakhtiyaaran doorasho iyo wa maxabatan jacayl la jecel yahay, uu jecel yahay nabiga, uu jecel yahay xukumkiisa uu jecel yahay. Fa hada kaas xaqiiqatu liimaan, iimaanka xaqiiqada sida weeyaan inaad Nabi Maxamed u xugumtantaayo waxaa weeyaan xaqiiqat liimaan waaye. Wadaaka kaas alicraadu icraadka ana xaqiiqatu nifaaq, inaad ka jeedsato shareecada kuxukumtigeeda, inaad ka jeedsato qaanuun iyo gar iyo muxuu ahaa xeer aad u xukumtanto, taasna waxaa weeyaan nifaaq weeyaan. Saadisan, addabu canhu, nabiga in la difaaco. Jacaylkaaga waxaa lagu garay inaad Nabi Maxamed jeceshahay inaad Nabi Maxamed aad difaacdood gaashaan u noqoto, sida qofku markii uu wax lagu dhufanayo uu gaashaanka isaga dhigo, inaad adigu gaashaan u noqoto Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aad maarata ka wixii ku dhici lahaa aad adigu ka difaacdo. Ina adifaaca can rasuulillahi, rasuulka ilahi oo la difaaco sala allahu calayhi wasalam, wa nusrati, u gargaaritaankiisa, aayatun cadiimatun, waa aayad weyn oo min aayaati almaxabati, jacaylka aayaadkiisa ka mida, iyo walijlaali, weynaynta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: lilfuqaraai almuhaajiriina, waxaana lilfuqaraa'i baan ammaanahayaa, almuhaajiriina ee soo hijrooday, aladiina kuwaas oo ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahoodii iyo wa amwaalihim maalkoodii laga soo bixiyey, yabtaquuna iyaga oo dalbahaya maaragtay fadlan, fadl dalbahaya, min Allahi, Allah ka dalbahaya, iyo wa ridwaana, raalli ahaansho, oo wayansuruuna u gargaarahaya Nabi Maxamed u gargaarahaya, diintiisa u gargaarahaya. Wayansuruuna Allaha, alla u gargaarahaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa assaadiquuna, kuwii runta sheegahaya. Kuwa saa yeelahaya, kuwa soo hijrooday oo guryahoodii ka soo baxeen iyo xoolahoodii iyo maalkoodii ka yimaadeen, ayaga oo raadinhaya fadli Ilaahay iyo raalli ahaansho, kadibna u gargaaraya Ilaahay iyo rasuulkiisa, kuwa unbaa ah kuwa runta sheegahaya. Walaqad satara saxaabatu, saxaabadu way qoreen, radia allahu canhum, Arwaca alamhilati bay qoreen, tusaale kii ugu qiimo badnaa, wa asdaqi alacmaali, acmaalkii ugu qiimo badnayd bay qoreen, fi dabbi difaacida can rasuulillahi difaacaya sala allahu calayhi wasalam, iyo wa fidaa'ahu nabiga furashadiisa, bilamwaali ay ku furtaan, iyo walawlaadi iyo walanfusi ay ku furtaan, filmanshadi ay maaratay ay furtaan dheh, filmanshadi iyo walmakrahi, fi lcusri iyo walyusri ay furtaan. Wa kutubu siyar, siirada kutubteeda, wa kutubu siyar, siyarda kutubteedana caamilatun tii buuxda weeye, biqasasihim bay ka buuxdaa, asxaabada radia allahu canhum qisooyinkoodii iyo wa akhbaarihim akhbaartoodii, allatii taasoo tadullu kutusinaysa calaa gaayati almaxabati, maxabada meesha ugu dambaysay, iyo waliithaari iyo watacdiimi. Saxaabadu radia allahu canhum inay ahaayeen jacaylkood meesha ugu dambaysay, ay naftooda ka hormarinayeen, nabigana ay welinayeen sala allahu calayh wasalam. Wa min dalika kaa waxaa ka mid a ana Abaa Talxata Alansaari radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa Abu Talxa yaxmi kii ilaalinaya alrasuula, rasuulka kii ilaalinayuu ahaa sala allahu alayh wasalam fii qaswati Uxud. Dagaalkii Uxud buu nabiga difaacahayay oo nabigu ilaalinayay. Wayarmi waa ganahayay oo bayna yadayhi hortiisa ganahayay. Intuu nabiga isku gudboo nabiga hor istaagay ayuu halkaa ka difaacahayay oo wixii soo hujuuma isagu fallaadha iyo warka ku ganahayey. Wa yaquulu wuxuu dhahayay markaa Abu Dalxa: biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagu dhaafsaye, laa tushrif, madaxa kor ha u qaadin, madaxa kor ha u qaadin, yusiibaka lianlaa yusiibaka, inuusan ku asiibin, sahmun min sihaami lqowmi. Haddaad aniga i dhaafto ood aniga qoorta iga bixiso, ay markaa uu wejiga ama laabta uu kaaga dhaco leebka ayay soo ganeen. Macnaha aniga igu aadanow oo aniga igu gabo, aniga wixii igu dhacaayo uun maaragtay adiga kusoo gaadho, laakiin waxaan aniga isoo marin intuu isoo dulmaro adiga yuusan laab kaaga dhicin, madaxa kor ha u qaadin. Waa qoraansi. Markuu nabigu saa kor wax ugu qaado hanqalka ay yidhahda bal fiiri cadowgu fiiri, ayuu wuxuu leeyahay saa ha yeelin, gabo oo aniga igu gabo oo anigu aan gaashaan kuu ahaado maarata. Min sihaami lqawmi naxrii duuna naxrika, naxrika naxrii dhuuntaydu duuna naxrika ha ahaato, igu gaba aniga oo anigu aan kaa sokeeyo, aniga wixii igu soo dhaca un maaragtay mooye adiga yaan toos wax kugu dhicin. Wacan Qays bni Abi Xaazim qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay yadda Talxata, ninkaa Dalxa la yidhaha, Dalxata bni Cubaydillaahi, gacantiisii oo shallaa'a angegan, gacantaas oo qallashay ayaan arkay buu ihi. Waqaa wuxuu ku ilaaliyey bihaa isaga annabiya, nabigu bihaa iyada annabiya buu ku ilaaliyey sala allahu alay wasalam yowma Uxudin. Maalintii Uxud buu nabiga u dhigahayay wixii alla wixii nabiga lagu soo tuurahayo oo ama seef ah ama fallaadh ah ama wax nabiga waran ah ayuu gacantiisa u dhigahayay. Marka say gacantiisa ugu dhacaysay fallaadhii, say gacantiisa ugu dhacaysay warankii, si uu gacantiisa ugu dhacahayey seeftii ay ugu dhacaysay, ayay gacantiisii qallashay, ayay qallashay. Marka wamaa ajmala, maxaa ka qurux badan maa qaalahu Anas ibnu Nadr, wuxuu yihi yowma Uxudin lamaa inkashafa almuslimuuna, muslimiintu markay carareen: allahuma inii actadiru ilayka, ilaahu waan kuu cudur daaranaya, mima sanaca haaulaai, kuwaas waxay samceeyeen, yani asxaabahu, wa abrahu ilayka, waxaan kaaga baryahay, mima sanaca haaulaai, yani almushrikiina, mushrikiintu waxay samaynayeenoo rasuulki iyo asxaabtiisa ay maaragtay ay la dagaalhayaan oo laynhayaan. Uma taqadama, waa hormaray. Markuu sidaa yidhi ayuu cadowga meeshiisii ayuu cadowga ka hortegey. Faistaqbalahu Sacdun, Sacd baa soo qaabilay, Sacd oo cararhaya ayaa ka hor yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa Sacdu, Sacdow, yaa Sacd bn Mucaad, aljannata warabbi nadar inii ajidu riixaha min duuni Uxudin. Rabbiga yani Nadar leh baan ku dhaartee, jannadiibaa iisoo carfaysa oo iisoo udgeysa, Uxud meel ka sukaysa iiga soo udgeysaa. Aljannata yani ashumu ljannata, jannadii baan urinhayaa, warabbi nadar baan ku dhaartay, inii ajidu waan helayaa riixaha urteedii min duuni Uxudin. Qaala Sacdu baa wuxuu yihi: fama stadactu yaa rasuul Allah maa sanaca. Ninkaasu wuxuu sanceeyey waan maana awoodin. Anas muxuu kusii jeedaa? Cadowgii buu kusii horjeedaa, warankiisii iyo fallaadhiisii iyo isagoo wata muxuu ahaa seeftiisii ayuu cadowga ka hortegey. Muslimiintiina waa soo carareen, Sacd waa soo cararhayaa. Marka Sacd wuxuu leeyahay ma waxaan awoodi waayey ninkaasu warka uu sheegahaya intaan anna ay ila qumanaata inaan laabto oon raaco oon cadowga ka hortago ayaa ila qumanaatay, anigu naftayda ila weynaato, waa soo cararay, isagana meeshii buu isku sii daayey. Inii ajidu riixaha duuna Uxud fama stadactu, saasuu yihi. Qaala Anas ibnu Malik baa wuxuu yihi: fawajadnaa bihi, waanu ka helay Anas ibni Nadar bidcan wa tamaaniina darbatan bisayfi aw tacnatin birumxin aw ramyatin bisahmin. 80 iyo dhowr nabar ayaanu ka helay oogadiisii oo isugu jira Waran lagu tumaatiyey, seef lagu dhuftay, farlaan lagu muday ayaanu ka helay. Maarta ninkii intii la dilay oo dhulka la dhigtay umbaa sidii lodii loogu gadooday. Gadoodka waad garanaysaa soomo? Lodu hadday gadoodo wax alla waxay artay qoofkay ku maroojinaysaa. Wiilkii markay dileen bay ku gadoodeenoo ay muxuu ahaa seeftii iyo warankii iyo wax alla waxay haysteen iyo nin walba wuxuu ku dhufan karay buu ku dhuftay. 87 darbatan aw طacnatan, waran lagu dhuftay, birumxin aw ramyatin bisahmin. Wawajadnaa, waana helay, qad qutila, isaga oo la dilay. Waqad masala bihi lmushrikuuna, mushrikiinta ay suuro xumeeyeenoo dhagaha iyo sanka iyo muxuuha oogadi.